Waa kuwa maanta waxaaba laga yaabaaba kuwii dhinacay naga xiga dee aynu afka laadna inayna iyaga inta hadhina iyagu isu dhammaystiraan. Kolley kuwaasi 25-kii bay dhinteen, kafantii unbaa u hadhay xabaashiyo, taasna iyaga hadda intaana isku duubayaan. Marka waa idin salaamaya, intaa unbaa idinku soo daraya. Yaa qabsanaya?
Anaa qabsanaya, anaa kusoo noqonaya haddaan qof iga horeyn. Waa mar labaad waan soo noqday, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay keliya inaan ka hadlo propagandada iyo effectiga ay leedahay. Talyaaniga waxay dhahaan propaganda is mezza guerra, was half of maxaa la dhahaa dagaalka. Marka waxyaalo badan waxaa jira Dhulbahantaa lagu soo duuri jiray oo ma dhulkooda waa saxaro, deked ma laha, Laasacanadu waa tuulo. Today waxaa la arkay inay tahay, maxaa la dhahaa, Nugaal Godan inay tahay webiga saddexaad ee Soomaaliya, in wax walba ka bixi karaan. Soo saxarihii waa iska dhammaaday, sheekadeedii xun bay noqotay. Deked ma laha oo Uganda iyo Ethiopia deked ma lehe, ma wasoo big deal about dekeda ama dekeda qalalan waa ka lacag badan tahay, which means kastamada iyo maxaa la dhahaa meelaha kaloo lacagta ka soo gasho dadka. Propagandadii labada reer ay ku ahaayeen shirkadda way iska soo gabagaboobaysaa. Marka Khaatumo maamulka haddaan soo noqdo, maamulka Khaatumo waa organic, waa local grown.
Hebel Hebelkaayo walaal, aan kaa dhex gale. Propagandada waa very powerful. Tolkayna ma aragtay, waa dad aamusan, ma garatay, aad wax kasta ka aamusa. Propagandada maalin dhaweed waxaa jira wiil oo maraxan weyna oo wiilasha TikToka aad ugu caansan oo dad badan oo follower haystaan. Qofka markuu meel booqdo, ma aragtay, oo TikTok oo ma arkin oo views badanna haysto, TikTokerna yahay, dad badan uu kugu soo xiri karaa magaaladeeda, quruxdeeda, bilicdeeda. Advertisement ay kuu tahay, way kuu fiican tahay, ma garatay, iyo amnigeeda. Wuxuu yidhi Puntland imaado, yiri waa laga celiyuu dhahay. Waxaa la yidhi ah lama geli karo, amni ma aha, amni ma aha. Marka maalintii dambe haddana soo galay, wuxuu dhahay "Hotel xataa male, waa laba buurood dhexda, waxba ma haysta, amni ma aha, hoteelo male, moolal male, waxba ma haystaan." Wiilkii haddana mar labaad soo noqdo soo galay, wuxuu dhahay xaasidnimada ma iska dayseenuu yiri, what's going on, why aa dadkan u xasdaysaan uu dhahay. Waa kana hoteelo qurux badan, magaalo qurux badan, dad maasha Allah ay soo dhaweeyey, dad amni ah, dad ma aragtay nabadda jecel. Fiiriya propagandadaasay, bal fiiri dhulkaaga sida loo sumcad xumeynaayo oo loo fool xumeynaayo. Marka adigiina waxaa loo baahan yahay deegaanka tag. Ani 6 beriyaan joogay, quruxda deegaankan soo duubay, maasha Allah tabaarakallah, dad badanaa tegey. The beauty of your land. 33 sano ayaa dadka iyo deegaankaba la fool xumeynayay oo lagu cayaaray labadan maamul si ay labadooda keliya u dhisnaadaan, adna u baaba'did. Waa heshiisay ku ahaayeen.
Ma absolutely. War maxaa la dhahaa, dooxadan Xudun agteeda waxaa laga duubay dhowr macnaha video oo farda iyo meesha biyo ordayaan iyo maxaa la dhahaa green iyo gabdha SSC oo meesha ku sameynaya dhowr video noocaas. Dad badan ay la soo xiriiray, waryaa dhulkiina saxar u ahaan jiree, maxaa dhacay inteega? Marka adi calaa kulli wax walba lagama jawaabo waxyaalaha qaarkiis, macnaha ayaga arkaya ishaa ku macalina. Marka aayad Qur'aan waxay tahay: fa ama sabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu naasu fayamthuku fi lardi. Xumbo, wixii xumbo oo daadku soo qaado waa iska tagaan. Sayl alcarabi micnaha marka roob uu soo rogmado wuxuu soo qaataa wax badan. Daadku markuu rogmanayo waxyaalo badan uu wataa, dhir baa ku jirta, xun baa ku jirta, dhagxaana ku jirta. Marka wixii zabad ah waa iska tegayaan, wixii xumbaa iyo qashin ah waa iska tegayaan. Waxa dadka anfacaya waa wixii dhulka gala un biyihii fariista. Marka runtu waxay tahay propaganda way socotay, counter argument aan u baahannahay. Nin Soomaaliya u shaqayn jiray dowladda dhexe oo NISA ayaa sheeka ii sheegay hadda ka hor. Wuxuu yidhi Soomaalida Sofiyeetka wax ka barteen, waxay yaqaaneen wax la dhaho xuuraan aan lid xuuraan, xuuraan aan lid xuuraan. Waa luqadda intelligencega oo Soomaaliya isticmaali jirtay. Maxay yihiin aan ku yidhi? Wuxuu yidhi xuuraan waa in dadka fikradooda la aruuriyo oo like dadku maxay leeyihiin, guuxa dadweynaha in la raadiyo, but then you have to come up with a counter argument oo ah waa in dowladdu la timaado xuuraankaas, xantaas meelaha lala wareegayo waxay kaga hortagto. Marmarka qaarkiisna si public uga hortagaysaa, marmarna si disinformation ay uga hortagaysaa oo qarsoon. Maxaa ka mid ah Wuxuu yidhi, tusaale ahaan, Xamar caas ma raacday waqtigii nabadda? Markaasaan ya waa anoo yar waa joogi jira, waa raaci jira ha. Wuxuu yidhi odayaal bastooladu u xiran tahay baa intay bas soo raacaan ba waxay ku leeyihiin, "Waar ninkii Afweyne waxaasuu maanta wadaa, wixii suuqa ku jiro uu daadinaya." Markaasuu counter argument meesha ku bixina, dadku lama hadlayo, way ka baqaayaan. Ninkaas kulaha markuu degaya haddaa fiirsida bastoolad buu wataa. Waa dadkii loogu talagalay inay counter argument geliyaan suuqa. Nin baa wuxuu ku leeyahay dowladda u shaqeeyo, adiga aadan ogeyn, wuxuu ku leeyahay, "Wax dhacaya ma ogtahay? Wax dad ha u sheegin," ku leeyahay, waa wax been ah oo dowladdu ay rabto waay. Counter argument aduu ku siinaya, adina waxaa isleedahay dad ha ii sheegin la leeyahay. Soomaalida marka la yidhahdo ha sheegin ayay ugu daran tahay. Qof kasta qof u qabadsiinaya. Dowladdu saas un bay rabtayba, the opposite oo wixii dowladdu rabtay baadba aamintayba sidii ay kusoo gelisay. Marka sheekadan dadkii annaga weli curdan baa nahay, dadkeenna uma aanan yeeran oo xataa waxaas yaqiinay. Waxaan iyo adiga aan ku soconno iyo dad badan oo kale oo innaga dhan aan ku soconno waxaa waaye waa intelligence. Weli xataa waynu ka daahnay intelligence, waxaan ka wadaa caqligeena waynu ka daahnay. Mar hore waxay ahayd horta Puntland baa aniga maba isticmaala Puntland, SDF aan u aqaanaa, Sodaf aan u aqaanaa, Mahbar aan u aqaanaa. Nimankii mahbarka un baa meesha jooga, dadkan kale dad lagu qurxiyo waa. Marka hadda dee waxaa u malaysaa inay hadda baryahan, walla thanks to you, podcastigaaga yar, maxaa la dhahaa, videogaaga yar oo viral noqday, hadda meel walba Dhulbahanta wax xanaaqsan leeyihiin. Maxaanu ka samaynay Dhulbahante? Oh, haddaadan waxba naga samayn oo dad shacbiga ka mid tahay, walaalkeena taageere tahay, okay, waxba kuma qabno. Bal annaga maamulaan iska celinaa, siyaasad ahaan baa nala dagaalamaya, siyaasad ahaan u dagaalamayna. Qori ma wadano annaga, laakiin afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Ma fahmaysaa? Magliga xawda kaa mindida afka aan ku goynaysa, hadallada qaarkood waa ka kulul yihiin. Marka let us buckle up, aan u diyaar garowno. Is gonna be maxaa la dhahaa, rocky rocky, maxaa la dhahaa, ride and bumps on the road, but waa buufinaynaa ilaa nimankan gacanta ay taagaan ay faraha kala baxan maamulkaas, ilaa magacaabidad iyo balaayadaas uu wato uu faraha kala baxo. Waa wadaynaa, runtaana sheegaynaa, wax beenana ma ku darayno. Waxaynu soo fogaynaa intii wiil dhintay iyo inta meelay ku dhinteen. Waxaan soo fogaynaa inta jeer oo Puntland ay qub moos noo dhigtay. Am glad maalin dhaweyd inaad hadda mar dhaweyd ku hadlaysay in Cabdiweli waktigii ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif uu jeexjeexay isagu. Waxaasaanu qarsanaynay, Etoobiya in lagu wareejiyaan qarsanaynay, iska aamusaynay. Kuwo reeraha marmar i yimaadaan sheekaysan, waxay yidhahdaan, "Warnimo meesha waa la xoreyn lahayna, haddee Dhulbahanta idinkaa kala qaybsano, gadaal baad naga tooganhaysana." Qaar idinka ka mid aana noqon baa gadaal naga tooganahaya. Marka anyway, maxaa la dhahaa, meesha aan ka wadno propagandadana waa metsaweero aan iska celino. Reer hadda nagu taagnaan jiro xagga oo propaganda wadolaa, saxara waa meeshooda, ma noolaan karaan, way noo soo noqonayaan, beritay imaanayaan. Hadda waa quusteen bay u egtahay. Marka reer kale hadda soo baxay, isagana waa quusinaynaa. 2 months, 3 months dagaalka bacdi waxaan rajaynayaa xataa in la waayo mar dambe magaca Khaatimo ayaga soo qaadaya. 2 or 3 months keliya saas hadda loo wado, wallaahi billah ma u malayn inuu dul qaadan karaan, because fiiri maanta Hiiraan maxaa ku dhegan mataqaanaa? Hiiraan website waxaa ku dhegan Daacish 100,000 ayay bil kasta ka qaadaa oo baad ah Boosaaso oo canshuura. Tell me, baad baa lagaa qaadaa, waddankaagan xor ahayn, isagaan safe ahayn, dad kale baad ku mashquulsan tahay intaad safe iska dhigi lahayd adigu dad kalead ku maqan tahay. Marka waan shaqaynaya, marka inaan out baan ahay, waa idinka tegayaa. Okay.
May, waa mahadsantahay Walaal hebelka waa mahadsantahay.
Meeshaan ka wadno.
Waa ku salaamay dhammaantina, kheerta waa salaamay qolka saaran.
Waa kaa
Maxaa tee horta meel fiican baa si fiican baa wax u daadihinaysaan. Waxaaba amazing ah sida ixtiraamka iyo sharafta leh oo aad isu dhegaysanaysaan. Maxaa tee baaba amazing ah hadalka isaga sugaysaan. Soomaalida lagama heloba dad noocaas oo macnihi maxaa tee markay meel isugu yimaadaan, gole isugu yimaadaan, sidaa hadalka isaga suga. Intooda badan markiiba waxaad arkaysaa ayagoo ku haya waa ku dheeraad, soo kufi, aniga ii dhiib. Waxaasayba isku qabsadaan. Marka waaba cilmi cusub oo aad bulshada Soomaaliyeedna aad igaga danayso iyo dadka mediada isticmaalaa, dadku in qof kasta waqtigiisa qaato, hadalkiisa qodobaysto, kadibna soo dhigo oo hadhow laysku baryo yaa qaadanaya. Marka waa horumar. Niow waan arkayey qayladan horta baxaysa ee hadda maxay tee soo baxday.
Maxay tahay sanadkii ugu dambeeyey marba markas dambeysa sii badanaysay ilaa lala marayo ex Twitter, meel kasta hoggay bacaydaa laga hayo, ee weliba lafacayga maaha siyaasad lagama hadlayo. Waxa siyaasadda waxaa laga hadlaa marka yacni aragtiya laysu keenkeeno, waxyaaba kale laysu keenkeeno baa siyaasad laga hadlaya. Laakiin qofku markuu deegaankaaga iyo dadkaagii iliidka ahaa iyo dadkaagii siyaasadda ku jiray iyo macnaha dhaqankaaga iyo bulshadaada meeshaada ku filan uu lafacaayo, siyaasadtaasi maaha, siyaasad way ka baxday. Qof kastoo dhubaan tahay waxa waajiba saaran laba mid inuu difaacdo. Anigu inta badan, sorry, yaan dhubaantan, qof kasta oo reer ACC yaan leeyahay inuu maamulkiisa iyo sharaftiisa iyo deegaankiisa difaacdo waa waajib xaqiina oo saaran, oo aanaad ninna tuliimo ku xeerin, ninna aanaad maxaa tahay ehelnimo ku xeerin. War ninka walaalkaay erey xun hadduu ku dhaho, ereygu wuxuu maxaa tahay wuxuu carabku wuxuu ka dhibaato badan yahay dhibaatada kale ee caadiga lagu yeelo. Qofku carabka hadduu kaa caayo oo kaa aflagaadeeyo oo kaa deegaan caayo oo kaa qabiil caayo oo kaa maamul caayo, taasaa dhibaato badan iyo inaad isdishaan. Haddeerna waaba arkaayo gaashaanbuur macnihi maxaa ahayd reer SSC Khaatumo ka calaacalaysa oo nimankii qolyihii maxaa ahayd doorka ahaayeen isdilay leh oo qolyo kale oo dhanka naga xiga leh, maxaa ahayd reer Puntland. Waxaasaa meel kasta tuban oo baayay afar degmooy, laba tuulooy, laba baalkiyey. Marka nimayow, wacalaykum salaam walaal. Maxaa ahayd nimayow, waxaasi way soo afjaranta ama qayliya ama boodaalaysta. Dadkani dad tashaday oo aan cidna u baahnayn. Maanta Soomaali war cid aanu wax uga baahannahay ama aanu masiirka iyaga u fadhi, annagaa Soomaaliya, annagaa magaca Soomaaliya nagu xusan yahay, annagaa u soo halgannay, annagaa u dhimannay, annagaa wax kasta oo Soomaaliya ku faanto. Soomaaliya taariikhda daraawisheed bay ku faantahay oo deegaanka iyagu ahaa deegaankii iyo dadka iyagu ahaa dadkii u dhimanayay. Soomaaliya waxay ku faantaa dowladdii kacaanka oo macnii maxay tahay ay tahaa kor bay Soomaali u qaadayoo taana annaga macnii buddigu ahayn guriga keliya ee buddiga u ahaa ee waday ee ay ka dhiman weyday 21-ka sano guriga iyagu ahaa. Madaxweynuhu ha fadhiyo, laakiin dadka macnihi maxay tahay sirdoonka u ahaa, dadka militariga u ahaa ee difaacayay, dadka meel kasta u taagnaa annagay ahaayeen. Waxba yaan hadda layskula dhiiqin oo macnihi maxay tahay Soomaaliya Soomaaliya la wada dhihi. Dadkan maanta idacaaya waa kuwiina qaybna Talyaani la shaqaysan jirtay, qaybna Ingiriis la shaqaysan jirtay. Siyaasad meel kaloo ay ka soo galaan male. Ingiriis iyo Talyaani iyo in Etoobiya la hoos galo waa taas, saddexdaa choice bay haystaan. Waa nimanka Yurubiyaanka in la hoos jiifsado oo la hoos fadhiisto iyo in Etoobiya loo kala dhunto oo macnihi maxay tahay indhaha laga digto sidii gabadh shabada. Innaguna deegaankeenu maba yaallaba. Deegaankeenu midda keliya ee Ilaahay dadkeena ka koriyey waxaa weeye dadkeenu maba yaqaaniin wax gaalo loo daba fadhiisto iyo wax cid kale loo daba fadhiisto. Dadkeennu qof kasta hadduu 10 halaad haysto, 10-kan halood buu aaminsan yahay. Waana wax guuloo lagu faani karo. Qofku maanta ninka Soomaaliyeed ee maanta macnihi aaminsan 10-kiisa halaadu wato, kaasaa Soomaali ugu sharaf badan. Iyo ninka maalin kasta maxaa hay'adii hay'adda xuquuqul insaanku maxay tidhi, maxayna siisay, gabadh baa la kufsigay, maxay ahayd LGB baan horumarinayaaye wax keena, maxay tahay iskuulkayga LGB da u dhiga, carruurtayda u dhiga. Gaaladu hadda waxyaabaha mustacajibkaan la yaabo ee aan marka aan dib u xisaabtamo aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa nin iska duqa oo duruufi ka muuqato oo caddaana oo Hargeysa ama Garowe jooga, ama Hargeysa ama Garowe jooga. Dadkaasi ilaa madaxdooda, xildhibaanadii iyo wasiiradii baa kamara sita oo duubaya. Horumar baa la gaadhay, maxaa tahay waa gaal hebel oo meel heble ka yimi. Maxaa horumar lagu gaadhay? Ma ninkan macnihii loserka waddankiisa loser uu ninkani ka qoran yahay, loser buuba ka qoran yahay. Maxaa laga horyaacaya? Gabdhaha guriga loogu gelinaya. Markaasaa arkaysaa wasiirkii iyo xildhibaankii ummadda dhani u soo dooratay inuu dadkan iyo deegaankan u matelo oo nin caddaana oo loosera oo cabtooya kamarad la hoos ordaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar waad arkayseen Hargeysa Kuubar iyo Faysal Cali Waraabe oo dul taagan, maxaa ahayte meesha la dhaho, weli dul taagan, maxaa ahayte qabrigii nimankii Ingiriiska ahaa ee dhinteele waa u ducaynayna. Maxaa looga ducaynaya? Gaal dhintay waaba dhintaye iyo kii macnay maxaa ahayte LGB ga ninka keliya wariyaha ninka qaba oo Hargeysa madaxweynuhu kusoo dhaweynaya. Hadda waa nin dunida oo dhanba ka caana, nin wariya oo nin qaba oo la ogyahay Baa macnihii maxaa ahaytay baa madaxweynihii waddanku soo dhaweynaya. Marka nimayow, ceeb weeye. Maalin dhaweytaa nin baa ii sheekeynaya, weliba raggii soo halgamay ah ninkaasi.
Maro waxaa ku dartaa wadankaas hadda Kenya oo wadan xataa muslimiin aan ahayn ayaa waxaa ninka la dhahayo Obama 100 milyan uu soo qaaday. Wuxuu rabay inuu maaragtay, waa weliba markaan joogay aniga.
Uganda.